Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Salaanta ugu qaalisan ee kashka iyo laabta kasoo goda ayaan ku salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, barnaamijka yaraa ama Snapchatka aan shalay tolo duuban kaga hadlayay, guurka kaga hadlayay, ayaa waxay la soo xidhiidhay hablo aad iyo aad u fara badan bay la soo xidhiidhay. Mid walbaba jabkeeda iyo qisadeeda ayay iiga warantay, laakiin tii ugu qosolka badnayd ee ii warantay waxay ahayd tii igu tiri: "Waan guursaday." Haye, marka ugu horeysa waxay tiri: "Waa ninkii shanaad ee aan," waxay tiri, "guursado." Haye, mid walba markaan guursanayo waxaan idhahdaa, bay tiri, "Kani waa kii ugu dambeeyey oo kane hadduu xumaado dib dambe oo dambaysana dambe oo guursan maayo." Mid walbaana ugu yaraan sanadka ugu bataa sanad jooga, bay tiri, oo carara, because dee waa guur beenbeen iyo hama beena laysugu soo gelaya, guur runa ma ogtay. Marka waxa iga qosliyey, aad aad iga qosliyey, waxay tiri: "Shantaa nin markaan guursanaya, nin walba kii ugu horreeyey, horta kii ugu horreeyey maahaane, afarta dambe oo dhan markaan guursanay mid walba waxaan ku guursaday, bay tiri, mataqaana, kani hadduu xumaado uu kaa tago, mid dambe fooda hala geli, haddana mid kale soo xarayaa, bay tiri. Kii ugu badnaa ayaa wuxuu ila joogay, tiri, muddo sanada. Niyad jab baa igu dhacay, waa niyad jabay, bay tiri, aad iyo aad baa niyad jabay. Waxaan saatay nin dambe hadda soo xaraysatay, dadkii way kula yaabayaan, ubadkii waa kuwana maalin walba waxay leeyihin: 'Waa maxay ninkanaad hooyo noo soo wadaa?' Ubadkii way khalkhal, waxay qaateen hooyo khayr masuula ii qaateen, bay tiray. Aniga waxay tiri waan khalkhalay. Aniga waxay tiri dee niyad jab fara badan baa igu dhacay oo mataqaanaaye dee raggii oo dhan baan ka niyad jabay. Waxaan isiri, bay tiri, oo haddaad soo xaraysid uu 4 bilood iyo 5 bilood intuu halkaa kuu fadhiyo niyad jab kugu rido, uu ku gilgilo, uu noloshaadii kaa qaribo, uu dabeetana kaa tago, maxaad faa'iida? Waa waxba, weji xumo, weji gabax iyo nin soo kor. Adinku yaa waxba hadda idinku daalinaya. Inantii waxay tiri: "Kii ugu dambeeyey ayaan," waxay tiri, "hela laabalaaya ay wadwadato, bay tiri, fadhiisan kari maaye, kii ugu dambeeyaan helay," bay tiri. Markaan kii ugu dambeeyey helay ayaa waxay tiri ubadkii naxeen, carruurtii way naxday: "Hooyo, ma ninkan soo hoynaysaa? Hooyo, miyaanad wax isku falayn? Oo hooyo, miyaanad xishoonayn? Oo hooyo, waa soo embarrassing. Hooyo, carruurta fareenkeygu maalin walba waxay leeyihiin, 'What's this?' Oo hooyo, maalin walba adeeraniyo waa nala jooga. Hooyo, hooyo, naga daa." Waxay tiri: "Maya, ma deynayo, waan soo xaraynayaa ninkan, waa adeerkiin gadyuusud allaylehe." Waxay tiri: "Waan soo xareeyey bahal nin oo baalal leh oo saa geesuuga taagan yihiin oo dibadda ku raagay, gebigiisoo shabaal noqday oo u baahan, waxaan ku ihi, garqarqar yahay, soo u baahan meel galo, meel ku nasto, wuxuu cuno, meel dufan isku mariyo, oo shabeel dibadda kusoo noqday, shabeel oo qarqarya saa hayso ayo daf kaale, bay tiri, adaa darayeysan." Ninkii geesaha lahaa ee dibadda kusoo shabeeloobay ee baahida faraha badan haysay ee dibadda ku habaas baxay ayay soo xaraysay, gurigii bay keentay. Gurigii markay keentay ayuu waxay tiri horta intaanan soo xaraynin, kelmadii qose waxay intaanan soo xaraynin ayaan, waxay tiri, heshiis kala saxeexanay. Haye, heshiiskan kala saxeexanay wuxuu ahaa, walaalo, wuxuu igu yidhi: "Bishii, hadda waa bishii, 100 gini baan ku awoodaa, aan ku siinayaa. Bishii 100 gini baan ku awoodaa." Bal ilaah baa idinku dhaashay, calculatorka soo qaato, isku dhufta. Bishii imisuu cunaya? Guriganu ku jiraa miyaanu kira ahayn? Gabadhan dhan uu guursado ku socdaa miyaanay u baahnayn daryeel? Miyaanay wax anuunta waan yaaba. Bishii markaa waxay 100 gini baan kula heshiiyey, 100 gini baan bishii kula heshiiyey. Wax kula weyt waaya dad bishii 100 gini sida. Markaa waxay maskaxdaydu may shaqeyn. Dabeetana waxay tii waan soo xareeyey. Markaan la heshiinay, heshiiskan kula heshiiy waxay ahayd 100 gini, laakiin waxay tii maskaxdayda maqnayd, meel kale ku maqnaydoo waxay tiri maan fakerin, markaa maan fakerin. Laakiin markaan soo xareeyey, bay tiri, aan guriga keenay, ayuu waxay tiri dee in yar, muddo yar oo kooban markuu isnabayey, intuu dee yacni radbaxayey, shabeelnimadu ka baxaysay, wuu dibaddii abaartii iyo geesihii ka go'ayeen, intii unbuu isnabayey. Markuu intii ka go'da ay waxay tiri carruurtii bar joogta iyo bar maqan buu carruurtii ka dhig. 100kii gini aan beriga kula heshiiyeyna wuxuu igu yiri, bay tiri, 100kee gini? Wax boqolkee waxaad ka hadlaysaa? Naawada soo leef, 100 ma hayee. Anaa waxay noqotay inaan, waxay tiri, boqolaal kaloo fara badan bishii jeebadda ugu rido, bay tiri, suu dibadda ugula baxo waxa soo cun. Ma fahantay? Ninka intaa leeg intee leeg baad sii wadi kartaa, baan ku uri. Waxay tiri waxaan waday marka.
Waa kii ugu dambeeyey, lixaad, waa lambarkii lixaad bay tiray ee gurigayga ka baxay buu ahaa. Wuxuuna guriga ku noolaa muddo 5 bilood iyo, waxay tiri, 5 bilood iyo 20 cisho ayuu guriga ku noolaa. 5 bilood iyo 20 cisho ayuu guriga ku noolaa. 5ta bilood iyo 20ka cishona waxay ahayd intay diifta, shabeelnimada, geesaha, abaarta, boodhka uu iska meydhayay. Markuu intii iska maydhana wuxuu yidhi, yaa waxaa kaaga sii qosol badnayd 100kii gini kula heshiisana. Wuxuu yidhi, hawada soo lef, hawada iska wadaawayta 100kan kula heshiiyey oo aniga waxay ti boqolaal kaloo fara badan jabada ugu riday bay tisaan isaga maslaxno carruurtii balanbal. Carruurtii waxay ti shoog isugu soo baxday, ooye waa macmaana noo soo hoysay. Aan waxay ti ku aamusin hoo walaa lacagta qaado, walaa carruurta ka aamuso. Embarrass baan dareemay bay ti. Miyo gurka guurkaasi waa kaan kaa hadlayay. Dadkii hore waxay ka fikeri jireen markay guursanayaan, maxaa kaa soo gelaya ninka, quality ma leeyahay, nin muddo dheer ku dhaqaya ma yahay, nin hagaagsan ma yahay, wax faa'iido kaaga soo kordhaya maxay tahay, maxaad adigu faa'iido ku kordhinaysaa, qofku qof dhisan ma yahay, ninkuna hagaagsan ma yahay. Waxyaaba fara badan oo futureka kamid ayaa laga fikeri jira, laakiin dadka iminka jooga waxay ka fikera ma garanaya. Ninkule 100 geni waan kusoo xaraynaya, 100 geni bishii. What's going on? Waan fahmin waxay ka fikiraan ma garanayo wallahi. Dadka iminka guursanaya, this time guursanaya, waxay ka fikiraan ma garanayo, laakiin dadkii hore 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 ee aan aqaanay waxay ka fikeri jireen ninku nin dhisan ma yahay, nin akhlaaqle ma yahay, nin wax kugu soo kordhinaya ma yahay, nin wax ka faa'iidaysid ma yahay. Isaguna saasoo kale ka fikeri jiray gabadhana, gabadh wax kugu soo kordhinaysa, gabadh faa'iida leh, gabadhada wax ka tabcanaysa. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waana Kaltuuna, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba. Salaanta salaan ugu qaalisan. Marka aad soo gashaan channelka, sidii caadadu inoo ahaydba, inaad subscribe saartaan oo aan idin ilaawin, like-na aad saartaan oo aan idin ilaawin, jalaskana aad taabataan oo aan idin ilaawin, si aa u ogaataan barnaamijyada aanu soo gelin doono insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, oo aynu u quwadaysano oo aynu u xoogeysano. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhawaanayaa, soona dhawaadaan idin leeyahay. Markasta mar waad joogtaanba farxad fara badan baan idin rajeynayaa iyo caafimaad in aad ku waartaan meel kasta iyo mar walba oo aa kaga sugan tihiin dunidan ballaartay dacaladeeda. Waana Kaltuuna idin leh, bye.